Qaaradda Aasiya waa dhul ballaaran oo dadka ugu badan ay degan yihiin guud ahaan dunida. Aasiya dhul leh buuro waaweyn, lama-degaano gubanaya, kaymo mugdi ah, iyo bado khatar ah. Waana meel isku milmaan taariikh qani ah, ilbaxnimooyin hore, iyo halgan awood. Magaalooyinkeeduna waa casriyeynta iyo khatarta. Aasiya waa qaarad qurux badan, laakiin mararka qaar waxaa si weyn uga dhaca dagaallo, khilaafooyin iyo isqabqabsi dalalka ku yaal qaaradda Aasiya. Ku soo dhawow xogo iyo macluumaad ku saabsan qaaradda ugu weyn uguna dadka badan caalamka oo ah qaaradda Aasiya. Aasiya qaaradda ugu weyn dunida, waxayna daboolaysaa in ka badan 44 milyan oo kiiloomitir oo u dhigma 17 milyan oo mayl oo laba jibaar, taasoo laba jibaar ka weyn qaaradda Waqooyi Ameerika, taasi ka dhigaysa qaaradda 30% ku fadhiso badka dunida. Aasiya aad bay u weyn tahay, sidaas daraaddeed waxaa loo qaybiyaa lix gobol hoosaad, kaasoo ah Waqooyiga Aasiya, Bartamaha Aasiya, Bariga Aasiya, Galbeedka Aasiya, Koonfur iyo Koonfur Bari Aasiya. Dadka badankood ku nool yihiin Bariga iyo Koonfurta Aasiya iyo Koonfurta Bariga Aasiya. Qaaradda Aasiya waxay duula leedahay buuraha Ural galbeedka ka jira, badda Arctic oo waqooyiga ka jirta, badda Pacific oo bariga ka jirta, iyo badweynta Hindiya oo koonfurta ah. Waqooyiga Aasiya waa dalka Ruushka keliya, balse Ruushka laguma xisaabiyo inuu ka tirsan yahay Aasiya, maadaama Ruushku dhaco labada qaaradood ee Aasiya iyo Yurub. 75% dhulkiisa wuxuu ka tirsan yahay Aasiya. Balse in dadka intooda badan ku nool gudaha Ruushka laguma tiriyo inay Aasiya ka tirsan yihiin. Sidaas daraaddeed Ruushka waxaa lagu tiriyaa inuu qayb ahaan ka tirsan yahay qaaradda Yurub. Bariga Yurub wuxuu ka kooban yahay ilaa shan dal oo kala ah Shiinaha, Jabaan, Mongolia, Waqooyiga Kuuriya iyo Koonfurta Kuuriya. Sidoo kale Bariga Aasiya dhaca magaalada ugu dadka badan ahna tan ugu weyn caalamka, taasoo ah magaalada Tokyo oo ah caasimadda dalka Japan. Magaaladan tir ahaan ku nool dad ka badan 37 milyan oo qof. Sidoo kale Shanghai ayaana ah magaalada saddexaad ugu dadka badan caalamka, taasoo ay ku nool yihiin dad ka badan 22 milyan oo qof. Waana magaalada ugu weyn ee ganacsiga dekedaha Shiinaha. China ayaana ah magaalada afraad ugu weyn guud ahaan qaaradda Aasiya, waana caasimadda Shiinaha, taasoo ah magaalo ay ku nool yihiin dad ka badan 21 milyan oo qof. Gobol hoosaadkani Bariga Aasiya waxaa ugu weyn dalka Shiinaha, kaasoo ah dalka labaad ugu weyn Aasiya marka laga yimaado dalka Ruushka ama Russia. Sidoo kale Shiinuhu waa dalka ugu dadka badan gobol hoosaadkan. Mongolia yahay dalka ugu dadka yar gobol hoosaadka Bariga Aasiya. Kale Mongolia dalka ugu cufnaanta iyo qaaradda Aasiya guud ahaanba caalamka, dalkaasi ku nool dad ka badan 3 milyan oo qof. Hoosaadka saddexaad ee loo qaybiyay qaaraddan waa gobol hoosaadka Koonfur Bari Aasiya, kaasoo ka kooban in ka badan 11 dal oo kala ah Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thailand, Timor-Leste iyo Vietnam. Gobol hoosaadkani waxaa ugu weyn dalka Indonesia, xagga dalka ugu yar uu yahay Singapore, kaasoo ah dalka labaad ee ugu yar guud ahaan qaaradda Aasiya. Magaalada ugu dadka badan gobol hoosaadkani waa magaalada Manila, kaasoo ah caasimadda Philippines, waxaana ku nool dad ka badan 13 milyan oo qof. Waana magaalada 10aad ee ugu dadka badan qaaradda Aasiya, waxaana kusoo xiga caasimadda Indonesia Jakarta, ku nool 10 milyan oo qof. Bangkok oo Thailand ah, magaalada Singapore oo ah caasimadda Singapore, ku nool dad ka badan 5 milyan oo qof. Gobol hoosaadka afraad qaaradda Aasiya waa gobol hoosaadka Koonfurta Aasiya. Hoosaadkan wuxuu ka kooban yahay sagaal dal oo kala ah Afghanistan, Bangladesh, Bhutan, Hindiya, Iran, Maldives, Nepal, Pakistan iyo dalka Sri Lanka. Hindiya ayaana ah dalka ugu weyn ee dhaca gobol hoosaadkani, xagga Maldives iyo dalka ugu yar ahna kan ugu yar qaaradda Aasiya. Sidoo kale gobol hoosaadkan waa gobol hoosaadka ugu dadka badan guud ahaan qaaradda Aasiya. Magaalooyinka ugu weyn ee gobol hoosaadkan uu yahay magaalada Delhi, taasoo ah magaalada labaad ugu weyn qaaradda Aasiya, waxaana ku nool dad ka badan 32 milyan oo qof, waana caasimadda Hindiya. Magaalada labaad ee gobol hoosaadkan ugu weyn tahay magaalada Mumbai isla Hindiya dhacda, Dhaka oo Bangladesh ah, iyo magaalada Karachi oo Pakistan oo ay ku nool yihiin dad ka badan 16 milyan oo qof. Gobol hoosaadka Koonfur Bari Aasiya waa gobol hoosaadka ugu dalka badan guud ahaan qaaradda Aasiya, wuxuuna ka kooban yahay in ka badan 18 dal oo lagu daray Israa'iil, ay kala yihiin Armenia, Azerbaijan, Bahrain, Qubrus, Georgia, Ciraaq, Israel, Jordan, Kuwait, Lubnaan, Cumaan, Qatar, Saudi Arabia, Falastiin, Syria, Turkiga, Imaaraadka Carabta iyo dalka Yemen. Sacuudiga ayaa ah dalka ugu weyn ee dhaca gobol hoosaadka, xagga Baxrayn uu yahay dalka ugu yar. Istanbul ayaana ah magaalada ugu weyn ee dhacda gobol hoosaadkani, taasoo ah magaalada dhacda dalka Turkiga, waana magaalada keliya u kala qaybsan labada qaaradood, taasoo ah qaaradaha Aasiya iyo Yurub. Bartamaha Aasiya ama dalalka dhexe ee Aasiya waa ilaa shan dal oo kala ah Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Turkmenistan iyo dalka Uzbekistan. Xagga magaalooyinka ugu weyn gobol hoosaadkan ay yihiin Astana oo ah caasimadda Kazakhstan iyo Tashkent oo caasimadda Uzbekistan ah. Guud Aasiya waxay ka kooban tahay 49 dal, balse waxaa jira dalal dhaca qaaradani balse aan weli helin aqoonsi buuxa. Waxaana ugu weyn Taiwan oo ah dal iskiis isku maamula balse aqoonsi buuxa aan helin, laakiin Shiinaha ayaa u arka mid ka tirsan goboladiisa. Waqooyiga Qubrus oo keliya aqoonsan dalka Turkiga, Abkhazia iyo South Ossetia iyo Georgia iska goynaya, isla markaana kuwa sheeganaya madax bannaani, laakiin inta badan dunida ma aqoonsano, oo keliya waxaa aqoonsan Russia iyo dhowr dal. Iyo Nagorno-Karabakh, kaasoo ah goob ay ku midaysan yihiin dalalka Azerbaijan iyo Armenia. Nagorno-Karabakh mid sheeganaysa madax bannaani, laakiin si rasmi ah loo aqoonsanin. Aasiya sidoo kale waa hoyga buuraha ugu dheer dunida, Waxaana laga helaa 100-ka buurood ugu dhaadheer caalamka, waxaana ka mid ah buurta ugu dheer dunida loo yaqaan buurta Everest. Sidoo kale Aasiya waxaa laga helaa meesha ugu hooseysa dunida, taasoo ah badda dhimata ama Dead Sea, oo u dhexeysa dhulka Israa'iil ay haysato iyo dalka Jordan ama Urdun. Badda dhimata ama Dead Sea waxay leedahay milix badan, sidaas darteed qof walba ayaa si fudud ugu soo bixin kara biyaha dushiisa. Webiga u dheer qaaradda Aasiya waa webiga Yangtze, wuxuuna ku yaalaa dalka Shiinaha, waana webiga saddexaad ee ugu dheer dunida, laakiin waa kan ugu dheer ee hal dal dhex mara. Aasiya sidoo kale waxay leedahay qaarada ugu weyn dunida, kaasoo ah Caspian, marka qaar lagu yeero badda xiran Caspian Sea, ay wadaagaan shan dal. Caspian ka mid tahay harooyinka ugu qotada dheer, waxayna hoos qiyaastii u qodan tahay 3300 oo fiit. Aasiya waxay leedahay meelo cajiib ah, waxaana ka mid ah meelaha caanka ah Saxaraha Gobi, kaasoo ah lamadegaan qabow oo ku yaala Mongolia iyo Shiinaha, waana meesha ugu qalalan Aasiya. Sidoo kale waa lamadegaanka shanaad ee ugu weyn dunida. Lamadegaankana waxaa laga helaa lafaha dinosooryadii hore, xitaa halkaas ayaa markii ugu horreysay laga helay ukunta dinosaurka. Laakiin Aasiya keliya lagama yaqaan meelaha dalxiiska, waxaa sidoo kale hodan ku tahay kheyraad dabiici ah sida macdan, dhuxul, dahab, bir iyo shidaal. Dalal badan ayaa shidaal soo saara kaasoo ku yaala Aasiya sida Iiraan, Ciraaq, Kuwait iyo Sacuudi Carabiya, oo ah dalalka ugu weyn ee laga soo saaro shidaalka. Aasiya waa qaarad kala duwan oo leh dad kala qowmiyado ah, dhaqamo kala duwan iyo luqado badan. Sidoo kale diimaha ugu weyn dunida badankood waxay kasoo unkumeen ama kasoo bilaabdeen qaaradda Aasiya, sida diinta Kiristaanka, Yuhuudda, Islaamka, Hinduuska iyo Buddhism. Islaamka ayaa ah diinta ugu badan ee laga haysto qaaradda Aasiya, waxaana haysta ku dhawaad 31% tirada guud ee ku nool guud ahaan qaaradda Aasiya, waxaana soo labaysay diinta Hinduuska iyo Kiristaanka. Sidoo kale Aasiya waxaa ku yaala goobaha cibaado ee ugu barakeysan xagga diimaha, waxaana ugu soo horeysay magaalada Maka oo ay ku taalo Kacbada, Masjidka Nebiga iyo Masjidka Al-Aqsa, kaasoo ah saddexda goobood ugu barakeysan xagga Islaamka. Sidoo kale waxaa ku yaala goobaha ugu barakeysan Kiristaanka iyo diinta Judaismka ama Yuhuudiyadda, gaar ahaan magaalada Quduus. Dhanka juqraafiyadda markii laga eego, Aasiya waxay leedahay sideed nooc oo cimilo ah, sida keymo caleen daad ah, keymo cirbad leh, buuro, roobab badan, lamadegaan, tundra, doog iyo safaana. Aasiya waa qaarad aad u kala duwan sababtoo ah goboladeedu waxay kala duwan yihiin. Aasiya waxay leedahay dhir kala duwan sida doog, geedo yaryar, geedaha pine fir iyo keymo roob badan oo cufan. Cimiladan kala duwan waxay hoy u yihiin xayawaano badan sida deerada, dawacooyin iyo yeey, geel iyo libaaxyo yar, kuwaasoo dega lamadegaanka, bahlo ama bears oo ku nool keymaha cirbada, iyo xayawaanka panda oo keliya laga helo buuraha dalka Shiinaha. Xayawaanada kala duwanna waxaa ka mid ah snow leopard, polar bear, Komodo dragon ama buluca ugu weyn caalamka, maroodiga Aasiyaanka ah. Shiinaha iyo Hindiya waa labada dal ee ugu dadka badan dunida, waxayna qayb weyn ka yihiin dadka Aasiya oo ka badan 4 bilyan oo qof, taasoo qiyaastii 60% ah tirada guud ee ku nool dadka dunida. Shiinaha keliya waxaa ku nool in ka badan 1.4 bilyan oo qof, taasoo ka dhigaysa dalka labaad ee ugu dadka badan caalamka marka laga yimaado Hindiya. Caasimadda Shiinuhu waa magaalada Beijing, oo goobaha ugu caansan ee Shiinaha dhaca, isla markaana si weyn looga yaqaan qaaradda Aasiya waxaa ka mid ah Great Wall of China ama derbiga dheer ee Shiinaha, Three Pagodas, Longqi Terrace, Hongqi Monastery, Forbidden City ama af Soomaali ahaan lagu yeero magaalada la xarameeyey. Aan sii eegnay qaar ka mid ah dalalka Aasiya. India waa qiyaastii saddex meelood meel cabirka Mareykanka, balse waa dalka koowaad ee ugu dadka badan dunida. Ku dhowaadna waxaa ku nool dad ka badan 1.4 bilyan oo qof. Caasimadeeduna waa magaalada New Delhi, waxaana Hindiya ku yaala ama goobaha ugu caansan Hindiya dhaca. Isla markaana kuwa ugu caansan qaaradda Aasiya waxaa ka mid ah Taj Mahal, webiga Ganges. Sidoo kale waa halka ku dhashay ama kasoo jeeda halgamaaga ugu caansanaa qaaradda Aasiya, kaasoo ah Mahatma Gandhi. Dalka ugu yar qaaradda Aasiya waa Maldives, kaasoo ka kooban 1192 jasiiradood oo kor oo ku yaal badweynta Hindiya, waxayna jasiiradahan caan ku yihiin xeebo ciid cad ah, biyo buluug ah nadiif ah, waana meel dalxiis oo aad loo jecel yahay. Dalka kale ugu yaabka badan qaaradda Aasiya waa dalka Jabaan, wuxuuna la egyahay gobolka California dalka Mareykanka, laakiin dadkiisa aad ayay u badan yihiin, dadkuna si dhow ayay u wada taagan yihiin. Waxa ugu caansan Jabaanna waxaa ka mid ah buurta Fuji, Dotonbori, Tokyo Sky Tree, Great Buddha of Kamakura. Qarniyadii hore iyo bilowgii nolosha ee qaaradda Aasiya, qiyaastii 2.5 milyan oo sano ka hor, aadanihii hore waxay ku noolaan jireen qaybo badan oo ka mid ah qaaradda Aasiya sida Shiinaha iyo Hindiya. Ilbaxnimooyinkii ugu horreysay ka hanad qaaradda Aasiya laga xusi karaa Mesopotamia oo Ciraaq ahayd iyo Shiinaha, gaar ahaan ilbaxnimadii Hongqi ee ka jirtay agagaarka webiga Yellow, noqdeen goobihii ugu horreeyay ee beeraha iyo magaalooyinka waaweyn. Boqortooyinkii hore 200 ilaa 500 sano ka hor taariikhda miilaadiga, Aasiya waxay noqotay qaarad si weyn uga soo dilaacay boqortooyin iyo ilbaxnimo waaweyn, waxaana ka mid ah boqortooyinkii Hindiya ka dilaacay Shiinaha sida boqortooyinkii Shang, Xirmooyinka Mesopotamia iyo Persia. Bilowgii qarnigii koowaad waxay noqotay qaarad si weyn usoo kacayso, islamarkaana ay ka jireen horumarinta dhaqanka iyo farshaxanka, farsamada iyo ganacsiga. Sidoo kale noqotay qaarad ay kasoo dilaaceen diimaha ugu weyn sida Islaamka, Kiristanka, Hinduuska iyo Buddhismka. Islaamka ayaana ka mid ah diimihii ugu weynaa sida weyn qaaradda Aasiya ugu faafay horaantii qarnigii toddobaad. Sida weyn ugu faafay waxaa ka mid ah guud ahaan mandiqada Bariga Dhexe, bartamaha Aasiya, Hindiya ilaa waqooyiga qaaradda Afrika. Qarnigii 11aad, boqortooyada Mongoolka ama ciidankii Tataarka oo hogaaminaya Genghis Khan iyo ciidamadiisu waxay xukumayeen inta badan qaaradda Aasiya, waxayna Mongoolka ahayn boqortooyada ugu ballaarnaa ee soo mara guud ahaan qaaradda Aasiya iyo caalamka. Xagga qarnigii 15aad ilaa 18aad, boqortooyin badan ayaa ka jira Aasiya ay ugu caansanaayeen boqortooyada Mongoolka, Hindiya, boqortooyinka Shiinaha sida boqortooyada Qinji, tii Jaban, Aasiyada Koonfur Bari sida boqortooyinka Thailand, Vietnam, soo xukumayeen dhulkooda iyagoo oo la falgalaya dhaqankii reer Yurub. Qarnigii 19aad, qaybsigii reer Yurub, iyagoo qaybo badan oo Aasiya ka mid ah la guumaystay, gaar ahaan dalalka reer Yurub ay kala qaybsadeen, ayaa Ingiriiska xukumayay horaantii 1858. Faransiiska ayaana la wareegay Indochina, Vietnam, Cambodia, dalka Laos. Indonesia la wareegtay Netherlands. Shiinaha xilligii qarnigii 9aad wuxuu sameeyey dagaalo, wuxuu xornimo ku qaadanayay heshiisyo si inta badan ku guuldaraystay. Sidoo kale intaba waxaa ka maqneen boqortooyada Jaban oo guud ahaanba la wareegtay bariga qaaradda Aasiya, wuxuuna Jaban awood u yeeshaday ka hor dagaalkii labaad ee adduunka dhulalka guumaysanaya reer Yurub inuu dib ula wareego sida Manchuria, Indonesia, Vietnam iyo qaybo badan oo ka mid ah koonfurta bari ee Aasiya. Balse dagaalkii labada adduunka markii Jaban lagu jibiyey, dhulalkaas dib uga baxday. Qarnigii 20aad Aasiya waxaa ka bilowday dagaalo xorriyad doon ah oo inta badan dalalka Aasiya ay xornimadooda ku heleen. Dagaaladaas ka mid ah dagaaladii xornimada ee Hindiya ee Bakistan, Shiinaha, dalalka koonfur bari Aasiya iyo dalalka Koonfur galbeed Aasiya. Aasiyada dhexe waxaa si dadban ula wareegay Midowgii Sofiyeetka, kaasoo xukuminaya ilaa horaantii 1990kii. Bilowgii qarnigii 20aad Aasiya waxay noqotay qaaradda ugu dadka badan, kasoo ifbaxay dalal weyn sida Shiinaha, Hindiya, Indonesia, Jaban. Xagga dhaqaalaha, Shiinaha iyo Hindiya waxay noqdeen xoogo dhaqaale iyo teknolojiya iyo warshadeed, balse waxaa jira xiisado waaweyn oo u dhexeeya dalalka weyn sida Shiinaha, Hindiya, Russia iyo khilaafaad waaweyn oo ka jira Bariga Dhexe. Teknolojiyaha markii la eego, Aasiya waxay hormuud u tahay dhinaca teknolojiyadda, gaar ahaan dalalka Jaban, South Korea iyo Singapore ka mid ah dalalka sida weyn ugu horumara nidaamka teknolojiyadda. Balse Aasiya waxay leedahay dalal badan oo kala dad, qoomiyado iyo dhaqamo iyo luqado kala duwan. Qaar ka mid ah qaaradda Aasiya waa hodan, xagga qaar kale ay ka jiraan faqri iyo saboolnimo.